Runtii farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirro kale oo dowladda Puntland ah oo shalana ka shaqaynaynay degmada Boosaaso inaannu saakay goobo badan soo booqannay oo ay ku jiraan goobo ka tirsan degmada Boosaaso iyo goobo ka tirsan degmada tan Carmo. Waxaannu soo aragnay saakay runtii wax aad loogu farxo. Waxaan soo aragnay hooyooyin ilmo nuujinaya dhashay dhowaan oo fayl ku jira oo raba inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan soo aragnay dad da'ah oo ay qaarkood 75 sano, 70 sano jiro ay ahaayeen oo faylka ku jira oo raba inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan soo aragnay hooyooyin badan oo faylka ugu taagan muddo dheer si ay maaragtay isu diiwaan geliyaan. Arrintaas waxay muujinaysaa runtii ilbaxnimo, waxay muujinaysaa qaangaarnimo dadka bulshada reer Puntland oo ay ku qaangaareen arrinta inay xuquuqdooda ay helaan dastuuriga. Marka aad iyo aad waxaan runtii u bogaadinaynaa in dadku, sida guddoomiyahana uu xusay, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha TPEC-na uu xusay, in dadku ay u soo baxaan inay iswada diiwaan geliyaan. Sababta waxaad haysataa muddadaas ay fursaddu socotay isdiiwaangelinta ayaad waxaa haysataa mustaqbalkaaga inaad qaadatid kaarkaaga aad hadhow ku codayn kadhid. Hadhow ciddaad u codaynaysid, ururkaad u codaynayso, siyaasiga qofkaa u codaynaysid waa imaan doontaa, laakiin bal horta isdiiwaangeli. Hadda ololo maahan, campaign maahan, laakiin waxa weeye xaqaaga inaa heshid inaad isdiiwaangelisid. Fursaddaa markaa laga faa'iidaysto. Wayna muuqataayo haddii hooyadii nuujinaysana iyadoo ilmihii kolkosha ku wadataa ay imaanayso, odaygii gaboobayna uu imaanayo, maamadii gabowdayna imaanayso, waa wax runtii aad loogu farxo weeye. Marka waxaan rabnaa in dadku ay arrintaa ka faa'iidaystaan haddii lahaydmo. Annagu waxaanu u soconna ka xukuumad ahaan waxa weeye inaan kormeer samayno, laakiin shaqada waxaa le waxa weeye waa TPEC weeye oo ama guddiga doorashooyinka ayaa shaqada tooskaa leh. Annagu waa la kormeeraynaa, shaqooyinka dhinaca dowladdana waa haynaa, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga inaanu la ilaaliyo iyo hadday ahaan lahayd dadka laftigiisa in lagu wacyigeliyo inay goobaha tagaan oo ay isdiiwaan geliyaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana guul weeye. Reer Carmo waxaan leenahay guul insha Allah, kana faa'iidaysta fursadda.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.